Kulankan oo geedka lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waliba ujeedadiisa ahayd kulanka hadalay, waana laga falanqeeyay faa'iidooyinka uu leeyahay soolarka iyo sidii bulshada lanka wacyigelin lahaa isticmaalka soolarka. Iyo waliba agaasimay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo yakaaladaas Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Walibana ku qayb galay xubno ku socdan Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ku mid ah shirkado gadayaan soolarka iyo marti sharaf kale. Inta kulanka socday waliba meelo lagu qabaday dood cilmiyeed ka saabsan ahamiyadda soolarka ee bulshada. Ugu horreyn waliba meelo ku hadlay Xusni Cabdiraxiim Muuse oo ku mid ah khubarada wacyigelinta ololaha Soolarka for Somali iyo Ibraahim Isaaq oo ka socda shirkado soolarka gadayaan, gaar ahaan shirkadda Safa, iyo waliba sheegana muhiimadda uu leeyahay soolarka.
Barnaamijkan waa barnaamij wacyigelin ah. Markii lasoo koobo waxaa la yidhaahdaa sheeg consumer awareness and citizen engagement, in bulshada la wacyigeliyo inay jirto solar off grid wax la yidhaahdo, macnaha qofka inuu sameyn karo asagoo koronto dheer u aadin gurigiisa ama deegaankiisa ama ganacsigiisa, inuu ku sameeyo wax yaroo solar ah oo noloshiisa kaafinayso, si mustaqbalka uu ugu maarmo inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu danab kale u raadiyo. Ulajeedada ugu weynna waxay tahay ama loo dan leeyahay inay gaarto dadka aan heli karin ee magaalada ka duruqsan degan, sida reer guuraaga, IDPs-yada, xoololeyda, beeraleyda, si ay noloshooda u maareeyaan.
May ku hadalahaaye magac oo Safa Energy oo ku mid ah kambaniyaalka ku shaqeeyaan energy distribution, energy oo solar system ku shaqeeyaan, barnaamijyo badan oo noocyadaas ay ku shaqeeyaan muddooyinka inka dambooyan. Marka mayba muhiimadana mayba anti oo la dhiirigeliy barnaamijkan oo lero solar energy oo lagu guuri shidaalka iyo waxyaabaha badan oo costiga badan ka kaayan. Saas daraaddeed mayba meel raayus geekantaa ka jeedi doona presentation yar tiimka oo ka qayb galay oo ururada shal duwan ku shal socdaan yoon hadhawaaye.
Inta barnaamij ka socday waliba meelo aragtiyo shal gedisan oo aqoon weydaarsi ka saabsan soolarka ka jeediyana dadka ka faa'iidaysadeen barnaamijka.
Culimada may sheegase muhiimadda yeelata solar light ya sheegaas. Saas darteed macnaha dadka baadiyada ka nool oo kale solar light macnaha madiyo baadilanka ka nooli solar ka gadade, masaajid korshe saare, aadanka isticmaalo kor, kitaabka mana akhriyo ka isticmaalo kor.
Culmad waliba lagu helay meelkaas oo bulshadii roogta. Badanaa maybu hadda meelkaas bulshada ka noole culmo yaraato en badanaato walku heleelay. Markun saas daraadiye haddii meelkaas lagu helo bulshadii dhatiya may jaanis nga iyo barnaamijkun faa'iidiyo leeyo wadaagan bulshada.
Solarka faa'iidada oo bulshada siin leeyahay walbadan aan leeyahay, laakiin haddii una koobna may buaha yani dadka oo businesska ganacsada, ganacsatada oo barnaamijka ganacsadayaan mise kaamleyda camal, haddii oyo liiran haysan korontin diiran xaafado oo magaalada ku baxsan camal, hada sida oo onadka markii la dhaaf iyo buurijiyada meelaasay camal bay ole tusaale ku qaaday korontadan diiran camal intii oo solar helan dhiirigelinta wacyigelinta intii dadka oo solar ka sheenan basi tan kale intii oo meel raaiso wadooyinka lan hela solar.
Kaleto odayaasha intii yacni wacyigelinta soolarka oo la deersiiyo bulshada, yacni odayaasha maba yacni kaalin weyn ku jeysada koraana mise qeyb weyn ku jeysada koraana intii oo yacni deersiyaan hirgelinta mashruucan, waayo odayaasha mayba waa dadka yacni badanaa bulshada iyo amarada ku qaadayaan.
Inka dambeynta waliba barnaamijka hiray agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Jeylaani Cabdulaahi Xaaji, oo ka hadlay muhiimadda uu leeyahay kulankun iyo sidii bulshada lanka sheegi lahay muhiimadda uu leeyahay soolarka.
Focuska waxaa la saaraya adduunka hadda fuel energy waa laga guuray, waxaa solar energy or wind energy loo socdaa, sababtoo ah solar energy wuu ka raqiisan yahay waana environmental friendly waaye, waxba dhib ma u geysanayo environmentiga. Programkan si wada ogtihiin wasaaradda iyadoo u xil saaran tahay energy-ga waxaa la engage gareeya haddan private company, sababtoo ah waxaa la xoojinayaa public private partnership, wada shaqeynta, sababtoo ah dowladda serviceka way qaban kartaa laakiin meel walba ma gaarsiin karto. Meelo qaar waa ogtihiin amni darro ka jirta, laakiin privateka meel walba ay gaarsiin karaan. Muhiimadda loogu gun lahaa waa taas.
Waxaan u maleynayaa waxyaabo badan aad kala faa'iidaysateen inta programkan u socday. Waxaan ballan qaadaynaa inaa awareness-kan lagu soo celceliyo mar walba dadka. Dadkeena badanaa ma fahansano solar energy faa'iidadu leeyahay, sababtoo ah solar energy waxba kaama baahno inaa oo invest garayso, uma baahno shidaal ma kaa rabo, qoraxdaasaa dhigaysaa bes. Energy-ga waa habeenkii waa isticmaali kartaa, hataa habeenii maalin isticmaalay battery haddaa haysatid aad ku save garayso. Waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan inaan dhiirigelino in solar energy loo guuro, sababtoo ah solar energy markii la gaaro waxyaabo badan, korontada hataa raqiis 0.5 inay iska noqoto laga yaabo.
Yunis Isaaq Cabdi, Yunis Qays, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.